Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maanta ka degay magaalada Garowe, Siciid Deni oo si weyn u soo dhaweeyey wafdigii Farmaajo, Sheekh Shariif isagana Garowe ayuu ku wajahan yahay xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo mucaaradkii ugu xoogganaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ka degay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli ay u muuqato in isbahaysi iyo xulifo daarood ay ka bilaabatay gudaha dalkan Soomaaliya. Farmaajo iyo Siciid Deni oo loogaa sida ay isku ahaayeen teeramkii Farmaajo waddankan uu hogaaminaya ayaa hadda u muuqda inay isaga soo dhawaadeen sidii hore, cadowtooyo siyaasadeedna aysan jirin, ayna yihiin dad walaalo ah sida ay ku sheegeen xogtooda, taas oo hadda muujinayso in mar kale ay sameysayaan isbahaysi cusub si ugu yaraan loo jilba murxiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas'uuliyiin kala duwan ee maamulkaasi, iyada oo loo sii gudbiyey qasriga madaxtooyada ee Garowe. Madaxweynihii hore ee dalka iyo Siciid Deni ayaa waxaa u bilaabanaya kulamo wadatashi ah xilli ay sii xoogeysanayso xiisadda siyaasadeed ee waxkabeddelka dastuurka oo ay weli ku dhegan tahay kooxda Villa Soomaaliya. Sida aynu xogta ku helnay, Farmaajo iyo Deni ayaa ka hadli doona arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka iyo muran ka taagan dib u eegista dastuurka dalka oo labadaba ay kasoo horjeedaan. Deni iyo Farmaajo ayaa aada u kala fogaa siyaas ahaan xilligii uu Farmaajo ka arriminayay Villa Soomaaliya, wuxuuna madaxweynaha Puntland ka mid ahaa raggii sida adag ah ula dagaalamay Farmaajo, ugu dambeynna ka saaray villada Soomaaliya. Sida ayaynu hore u baahinay, Farmaajo ayaa isku dayaya xilligan in Siciid Deni uu ku qanciyo isbahaysi siyaasadeed mucaarada oo ka dhanaa dowladda madaxweyne Xasan, kaasi oo ay ka wada socdaan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo Deni, oo la rabo in Xasan Sheekh jilbaha dhulka loogu dhufto. Labada nin ayaa xilligan ka midaysan diidmada qorshaha dhammaystirka dastuurka ee wado madaxweyne Xasan, waana qodobka la aaminsan yahay in uu ka bilaaban karo isxulfaysiga labada dhinac ee Deni iyo Farmaajo. Socdaalka uu madaxweynihii hore ee Farmaajo ku tegay Garowe ayaa imaanaya xilli walkiisii yahay khilaafka madaxweynaha Puntland Siciid Deni kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, dowladdii ku-meel gaarka ahayd, uu isna tegayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland 2 maalin kadib marka Farmaajo halkaas saldhigto, Siciid Denina uu shukaamiyo, ugu yaraan uu ku qanciyo in uu aqbalo in isbahaysi ay samaystaan. Waxayna tani ka dhigan tahay in dabayl siyaasadeed oo xooggan ay kasoo burqanayso magaalada Garowe, taasoo aan la ogeyn halka ay ku xiran doonto dabayshan iyo sida ay u saameyn doonto Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo ahaa, iyo sida ay noqon doonto marka loo eego mucaaradnimada Deni iyo Farmaajo, taas oo la ogeyn halka ay biyo dhigan doonto damacan waalida ah ay hadda ku jiraan Farmaajo, Shariif iyo Siciid Deni, si ay ugu yaraan jilbaha dhulka loogu dhufto Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Si kastaba, waxaa si weyn looga dhur sugayaa waxa ka soo bixi doona shirarka ay Garowe ku leeyihiin Farmaajo iyo Deni, kaas oo ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo madaxweyne Xasan uu ku dhegan yahay qorshaha waxkabeddelka dastuurka, ayna baarlamaanka ka socoto doodiisa si loo meelmariyo, taasoo aan hadda la ogeyn halkay ku dambeyn doonto dandaansiga siyaasadeed ee ka bilowday dalka, iyadoo hadda ay u muuqato Xasan iyo kooxdiisa inay wajahayaan mucaaradkii ugu xoogganaa abid, taasoo la aaminsan yahay inay ka dambeyso foolaadka siyaasadeed ee Xasan uu ku doonayo in dastuurka uu ciyow ku dhammaystiro. Siciid Deni ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga Farmaajo oo halkaas tegey. Waxaa laga dheehan karay wejigiisa farxadda iyo diilada iyo soo dhoweynta walaalkii ina Farmaajo, taasoo dadka ay ku tilmaameen inay tahay dib u mideynta qadiida daarood iyo inay tahay sugeynta siyaasiyiin daarood si ugu yaraan tayranka soo aadan kursiga siyaasadda Villa Soomaaliya ay ula dagaalamaan dadka daaroodka ah si Hawiye mar kale aysan usoo laaban.
Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna ku wajahan 2 cisho kadib magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida ilo xogogaala ay noo xaqiijiyeen, waxayna tani ka dhigan tahay in Shariif Sheekh Axmed uu hadda u muuqdo in bannaanka uu la yimid dagaalkii siyaasadeed iyo sida uusan u dooneynin in dalkan qallaaso lugaha loo geliyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'idda ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay xiisad dastuurka oo meel xasaasiya maraysa. Shariif ayaa sheegay in hanaanka loo wado wax ka beddelka dastuurku uu yahay mid meesha ka saaraya dastuur loo mideysan yahay oo lagu dhaqmo, islamarkaana uu dastuur ka baxayo kumeel gaar keliya marka afti dadweyne loo qaado oo shacabka u codeeyaan. Waxa uu si adag ugu hor yimid sida ay hadda wax u wado madaxtooyada oo gadaal ka riixaysa meelmarinta wax ka beddelka dastuurka oo doodiisa ka socoto baarlamaanka, xilli ay xildhibaano badan ka soo horjeesteen qorshaha villada ka socda. Dariiqa shalay aan wax ku dhisnay oo wanaagsanaa oo is-ogol ka ahaa, maxaad uga leexanaysaan habraac wax ka beddelka dastuurka loo maray? Waxay shaki gelinaysaa habka dhamaystirka dastuurka u socdo, ayuu yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxa socdaahi uusan ahayn dhammaystir dastuur ee uu yahay dastuur bedel, maadaama qodobo aad u badan bannaanka laga keenay, marka wax lagu kordhinayana iyo wax lagu bixinayana ay bataan, waxay noqonaysaa dastuur bedel aysan ahaynse dastuur dhammaystir. Madaxweynihii hore waxa uu sheegay intaasi ku iman karto oo keliya wadatashi iyo in dadku ku heshiiyaan in la bedelo gebi ahaan dastuurka. Doodda ayaana laga dhigin qolo dastuur ansixinaysa iyo qolo diideysa. In dastuurka la dhammaystiro waa la wada ogol yahay, laakiin sida loo dhammaystirayo ayaa la rabaa inay noqoto sida uu dastuurku tilmaamayo, waana in baarlamaanka iyo guddiyada shaqadooda loo dhaafo. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu ka xishoonayo inuu sheego cillado dhanka xukuumadda ka imaanaya oo ku saabsan dastuurka, isagoo soo qaatay in dalku uusan lahayn wasiir arrimo dibadeed iyo mid amni toona. Dastuurka ayuu sheegay in arrintiisu noqoto kuwa ay ka shaqaynayaan hay-adihii loogu talagalay oo dhinaca ka istaagaan madaxda dalka, isagoo ku dheeraaday dhibaatada ka dhalan karta in la meel mariyo dastuur aan heshiis lagu ahayn. Shariif oo u muuqda mid doodiisu u dhiibanayso ama u dhiibanayo si xigmadaysan ayaa ugu dambeyntii su'aalo ka keenay qodobada uu ku dhegan yahay madaxweyne Xasan Sheekh ee meesha looga saarayo xilka ra'iisul wasaaraha iyo arrimaha doorashooyinka, isagoo farta ku fiiqay waddada qaldan ee ay u socoto Villa Soomaaliya inaysan ahayn mid dalkii dadka u xaglinaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda inuu wajahayo mucaaradkii ugu xoogganaa ee abid, taas oo la aaminsan yahay in geedi socodka dowladnimada Soomaaliya saameyn ay ku yeelan karto haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan u dhimrin siyaasiyiinta mucaaradka, uusanna soo dhoweysan si ugu yaraan xal loogu helo ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan dalka una dhexeeya Xasan iyo kooxdiisa iyo sidoo kale dhinaca tiimka mucaaradka oo Farmaajo Shariif ay hogaaminayaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.